لله الذي خلق الإنسان من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. الحمد لله الذي خلق الإنسان من تراب ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم جعله شعوبا وقبائل. الحمد لله الذي لا يستحق الحمد حقا إلا هو، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأوفرهم علما وحلما، وأرجحهم عقلا وحكما، وحاشاه ربه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غفلا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عنه من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. وعن النبي صلوات الله وسلامه عليه أنه قال حينما بلغه ارتفاع دعوى القبلية بين أصحابه، قال عليه الصلاة والسلام: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم، دعوها فإنها منتنة. وقال عليه الصلاة والسلام: لينتهين قوم من مفاخرتهم بآبائهم الذين ماتوا، أو ليكونن أهون على الله من الجعل الذي يدهده الخراء. إن الله أذهب عنكم عبية الجاهلية، فالناس مؤمن تقي وفاجر شقي، وكل الناس من آدم، وآدم خلق من تراب، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. Macaanida haddaan soo marno aayadda Ilaahay ee muxkamka ahee cadiimka ahee ee tawdiixisay ee bayaanisay ee takwiinka Ilaahay basharka uu u sameeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkiisa dadka u sheegay makhluuqaadka: ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa untha.
Dakar iyo unthaa baanu idinka abuuray, Aadam wa Xawaa. Wajacalnaakum shucuuban, shucuub baanu idinka yeelnay, wa qabaa'ila, qabaa'il fara badan. Maxaanu saa idinka yeelnay? Litacaarafuu. Yacni arrintaasi, takwiinkaas Ilaahay uu sameeyey iyo taqsiimka Rabbana subxaanahu wa tacaala, Rabbuna uu kala qaybiyey makhluuqaadkiisa shucuub iyo qabaa'il, ujeeddada laga leeyahay ama uu sidaa u sameeyey waa litacaaruf, sida ay aayaddu ay noo sheegaysa weeye. Wax alla wixii tafaadula ama kala sarrayna kulligood waxay ku soo ururtay khaslada dambe ee aayadda ay ku khatintay oo ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni shucuubta iyo qabaa'ilka laydinka kala dhigay tafaadul dhexdiinna kuma lihidin weeye. Axadna axadka kale kama fadli badna lisababi qabiilatihi iyo qoyska uu ka dhashay iyo meeshuu ku abtirsado, fadli iyo dheeraad kuma leh oo kan kale kagama fadli badna. Wa innamaa fadliga iyo dheeraadka waxaa leh axad walba axadka kale inta uu ka taqwo badan yahay oo Rabbigiis uga dhowaansho badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi, cinda Allahi atqaakum. Wa almiisaanu cinda Allahi waa biltaqwa. Almiisaanu cinda Allahi la bilqabaliya wala bilkahra wala bilmaal wala bilxasabi walnasabi waljaah. Waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa miisaan ma leh, qiimana Ilaahay agtiisa kuma leh. Allah jala jalaaluhu insaanka isagaa abuuray wa fadalahu makhluuqaad fara badan oo insaanka iyo marka la yidhaaho xayawaanku ayna dhinac haddii la fiiriyo Ilaahay u siman yihiin. Albasharu waalbaqaru cinda Allahi sawaa markii nasaban la fiiriyo, lianna Ilaahay nasab ma leh. Ilaahay cid qaraabo ahaan u dhow ma jirto, liannahu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka albaqaru waalbasharu, yani lo'da iyo dadka, Ilaahay ma kala xigaan xag qaraabo iyo nasab midna. Taasi waa waadix baan u malaynayaa. Laakiin Allah min cindihi wayafcalu maa yashaau ayuu jinsigan makhluuqan makhluuqaadkii kasi ka mida oo la yidhaaho insaanka ayuu Ilaahay fadilay oo ka fadilay in badan oo makhluuqaad kale oy nafta wadaagaan naf ahaan, yacni nafley ah. Wa ilaa ma alfarqu? Yani cunto hadday tahay waa waxbay cunaan, adna waxbaad cuntaa. Haddii la seexanayo waa la seexdaa, way seexdaa. Haddaad guursanaysa way guursadaan iyaguba. Haddii ilmo la dhala ilmo waa dhalaan, iyaguna ilmay leeyihiin. Laakiin fiiri sida Ilaahay kuu kala fadilay. Adiga insaan buu kaa dhigay, mukaram buu kaa dhigay, cawradaaduu asturay, iyaga cawradooda ma asturin. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Fiiri, geela dhar lama siinin, loodana dhar looma tolin, arigana dhar looma tolin, laakiin adiga dhar baa Ilaahay ku siiyey, cawradaaduu Ilaahay asturay, nicmadaa uu kugu galladaystay buu kugumana sheegtay weliba. Wuxuu yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum, inzaal min Allah, libaasan yuwaari sawaatikum, cawradiina foosha xun qarinaya, asturaya. Laakiin walibaasu taqwa dalika khayr, libaasu taqwa huwa alkhayr. Cunto hadday noqoto, adiga alaabtan fiicfiican baa lagu siiyey, aad cunaysaa, bariis iyo hilib iyo yani waxyaalo kala duwan iyo khudaar iyo fawaakih iyo anwaaca shataa tayibaad ah Warasaqnaahum min altayibaati baa Ilaahay kugu arsuqay. Baynamaa xoolaha qaarkood iyaga waxay cunayaan qodax bay cunayaan. Yaa arkay xoolaha qodax cunaya? Ahlalbaadiya ma joogaano? Asheekh min ahlilbaadiya, adigana waad aragtay geelaa cuna keliya, lo'da ma cunto? Ma lo' maydaan lahayn baan u malayn idinka, lo'dana waa la sheegay. Bal adiga ka waran maanta haddii saxan qodax laguu soo dhigo, la yidhaha qadadaada waa saxan qodax ah, bal cun, ka waran? Leesh maxaa adiga fadliga aad ku yeelatay in alaab jarjarecsan, hilib iyo canjeere iyo bariis iyo khudaar iyo wax fiican lagu siiyo, ayagana qodax la siiyo? Limaada? Maxaa su-aashaas isu weydiin weyday? Limaada fadalaka Allah? Subxaana Allah. Marka qolo Bakistan iyagu geel maba lehba, laakiin waxaan ka maqlay sheekh reer Bakistan, lo'da waxay cuntaa buu yidhi qodax. Hase yeeshee waxaa la arkay min raxmat illaahi tacaala neefkaas lo'da ah markii uu qodaxda rabo inuu cuno, inta uusan afkiisa aysan qodaxdu gaarin, neefta ka soo baxaysa ayaa jilcinaysa qodaxdii oo calayn oo kale ka dhigaysa buu yidhi. Waalcilmu cinda Allah, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin khulaasat alkalaam, qodax baa qadadiisii noqotay. Adigana Ilaahay tayibaat min alrisqi buu ku siiyey, waa manun min Allahi wa fadl, Ilaahay uu ku fadilay waayo. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, dadka waa la xambaarsan yahay oo xoolaha xambaaraya, oo geeli baa la fulaya, oo fardihii baa la fulaya, biqaal baa la fulaya. Soomaalida geela ma inta badan maba fulaanba, laakiin geel shaydaanay leeyihin iyagu. Nabigaa sheegayba geel shaydaan baa jira, waa geel aan la fulaynin, rakuub laga dhiganaynin. Laakiin geela waa la fuulaa, rakuub baa laga dhigtaa. Soomaalida way rartaan un, sidaas soo maaha? Mise dad fuula ayaa jira? Ilahay wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha yaakuluun. Rakuub kalea Ilaahay u sameeyey oo fulkigii iyo maa garanaysaa doomihii iyo baabuurtii iyo waxaasoo dhan baa Ilahay subxaanahu. Falinsaan waa maxmuul, waa la xambaaray. Yaa xambaaray? Allah rab alcaalamiin. Waxamalnaahum haddaanu nahay rab alcaalamiin fi lbari walbaxri, jawigiina waa ku jira. Laakiin makhluuqaadka inta kale iyagaa xaamiliin ah, maxmuuliin ma aha. Yani asnaaftan makhluuqaadkan kale, xayawaanaadkan Ilaahay dadka tamliikiyey, iyagu ma aha maxmuuliine, waa iyagaa xaamiliin ah. Marka almaqsuud ikhwaani, waxaan ka wadaa xayawaanaadkaas Ilaahay dadka uu siiyey ee milki uu ka dhigay, ee rakuub uga dhigay, ee akli uga dhigay, ee manaafic fara badan u geliyey, iyo dadka naftirkooda Ilaahay xag qabiil ma kala xigaan. Kulluhum cinda Allahi sawa, hada makhluuqun wa hada makhluuq, laakiin Allah fadilay insaanka, fadalahu tafdiila. Tafdiilkaas la tafdiiliyey takliif baa la socda, waa lagu addoonsaday. Awal addoonsiga Ilaahay ku addoonsaday inaad u qirto inaad tahay cabd lilaah. Ka bacdina Ilaahay muslim buu naga dhigay. Kullunaa naquulu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu ullah. Intisaabkaagu inuu noqdo ila alislaam. Dhaqankan soo jiray ee weligii soo socday ee tafriiqa muslimiinta dhexdooda ku sameeyey mid cusub ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee islaamku uu la dagaalamay ee nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam uu ka tirtiray min bayni asaxaaba ayaa waxaa ka mid ahaa daa'u lqabaliya, qabiilka iyo foolxumada qabiilnimada. Qabiilku min jiha wanaag buu leeyahay oo Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay litacaarafuu, macrifo ahaan ma fiish mushkila, fulan fulan alfulani min qabiila alfulani, alsulamiyi walkhasrajiyi walawsiyi wakada, asxaabta way lahaayeen, wax dhibaataa ma jirin. Laakiin cayb alqabaliya waa tacasubka, inaad Qabiilkaaga ma ogiyo ku kale aadan arkin, in tacasub aad u tacasubayso oo aad u hiilinayso kan yani kula qabiilkaada ama isku magaca ama meel aad ku wada abtirsataan, inay ku keento inaad xaqii walaalkaaga aada dulmiso. Walaalkaa oo Allah rabbulcaalamiina idin walaaleeyey bilaa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah inaad fogayso, oo mid laga yaabaa aan aydaan yani isku yani aydaan walaalaba aydaan ahayn xag diin marka la yidhaah, ama diintaba ka fogba aad soo dhowaysato bisababi qabiil. Hada huwa almamquut, kan la necbu yahay kaas waaye. Dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa maba dhadhaminaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa qofkii saddex khasla iska helaa. Saddexdaa khasla tan koobaad waxaa waaye an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah warasuuluhu Muxamed sala allah alayh wasalam inuu cid kasta ka jeclaado iyaga, yacni jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka hormariyo jacayl kaste waa kow. Tan labaad wa an yuxiba almar'a, shakhsiga inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Allah dartiis ma ogiye, Ilaahay dartii ma ogiye inuusan wax kaleba u jeclaanin. Hebel inaad jeclaato maxaad ku jeclaatay? Ma aha inuu qaraabadaada yahay, maaha inaad isku qabiil tihiin, xataa maaha inaad isku waddan tihiin, isku magaalo tihiin, maslaxa adduunyaday ka dhexaysa maaha. Keliya waxaad ku jeclaatay lilah wa fillah. Wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka. Iimaanku macaan buu leeyahay, laakiin macaanka ninkaan aqoon see loogu sheegaya? Xalwo ninkaan dhadhamin see looga sheekayn karaa? Xalwa ma macano, xalwa shay tayib, qofkaan weligiisba arkin, laga yaaba baadiye weligiis iska joogay, caano uu soo cabbi jiray, haddii la rabo xalwo in looga sheekay see looga sheekayn? Looma sheegi karo, waxaa isku dhegdhegan oo laa yafham ila biطacm, markuu dhadhamiyo. Xalaawat aliimaanna qofku ma garan karo ilaa uu helo. Waa xalaawa qalbiya waaye, waa xalaawo haddii Ilaahay uu ku siiyo, macaan hadduu ku siiyo, wax kasta oo cibaadada Ilaahay kuu macaanaynaysa, oo salaaddu kuu macaanaanayso, oo inaad tad meel fadhiisato qur'aan akhrisato ay kuu macaanaanayso, oo dadkoo iska jijiifa intaad kacda habeenkii inaad salaatuleyl tukato ay kuu macaanaanayso, oo anwaacu lkhayr oo dhan adiga ay kuu macaanaanayso. Hadihi hiya xalaawat aliimaan. Asbaabta lagu helaa waxay ka mid tahay inaad qabaliya iyo qurunkeeda aad ka xorowdo, oo qofka aad jeceshahay Ilaahay dartii u jeclaato. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, ila lilah, Allah dartiisuun u jeclaado, wax kale uusan u jeclaan. Huwa yu'minu billah wa ana uumin billah, labadeennuba laa ilaaha ila Allah baan leenahay. Calaaqada ka weyn maxay tahay? Yacni markaad fiiriso foolxumada shaydaanku uu gaarsiiyey ummat annabiy sala allah alayh wasalam iyo tafriqada uu ku sameeyey bilqabaliya waalcanjahiya waalkalaam alfaariq hada, waxaad dareemaysaa safsaafkii iyo meesha ay gaareen, foolxumada meesha ay gaareen. Waxaan ka sheekeeyaa, laga yaaba hadda ka horna inaad iga maqasheen, berigii dagaalka Soomaaliya uu ka dhacay oo qabiilka inta laysu laayay lasoo kala cararay oo qolo waliba meel u carartay, ayaan anoo magaalada Kismaayo la yidhaha jooga. Sheekadaas sooma sheegin hadda ka hor, waa iska dhaafaa sooma, kuma soo celiyo. Ayib, yacni foolxumada qabaliyada ay keenaysa baan kuu sheegaya, meesha ay gaarsiisay. Yani marka habeen waa tii la isdagaalay oo qolada Xamar ka soo duulaysaa la yidhi, oo dhexdaan la isku qabsaday oo dagaal iyo balaayo iyo Shaytaankii baa maaragtay quruuntiisii la soo baxay, waa la islaynaya. Laysa wax la isku laynaya ma jiro ila lilqabaliya bas, qabiil faqad, qabiil keligii baa la isku laynaya bas, wax kaloo ka dhexeeya male. Yani hadaf la gaadhayaa male. Hadaf la gaadhay miyaa jirta hadda? Waa hadafka wax ma laga haya? Midhaha wax ma laga haya? Almuhim, marka habeen baan soo baxay, meel baan u sii socday. Adugu waxaa Alla ila kulmiyey niman baa waxay hayaan wiil yar, wiil yar oo da'diisa aan ku qiyaasi karo dhowr iyo toban jir, 20 marnaba ma gaadhin. Laba nin baa labada gacmood kala haya, ku yaroo isaga in badan ka sii yar oon u malayn haddii hadda aan iska yani is ilaaliyo, yani 15 sano ugama badna, ayaa wuxuu haystaa qori, wuxuu rabaa inuu dilo kan yar ay hayaan. Yani khalaas, waa la xukumay, ninkanaa la rabaa inuu tanfiidiyo, nimankanna gacantanay u hayaan. Aniguna meeshaan soo maray, arrin mulfitay ahayd, waa ku soo leexday. Waxaana maxaa jira? Waxaa la yidhi ninkan kan waxaan ka soo qabannay xeebta, waa habeen. Muxuu xeebta waqtigan muxuu ka samaynayaa? Badda muxuu ugu dabaalanaya saacad? Macnaha waa qoladii aan isdagaalaynay buu jaasuus u yahay. Waa taxliilka ay gaareen waay. Qoladii aan islaynaynay buu jaasuus u yahay. Marka nimankaasuu iyo war iyo waxuu tabinayay. Haddaan weydiinay qolamaa tahay iyo qabiilkaagana, wuu diido, wuxuu yidhi muslim baan ahay. Wallahi bihada allafd, bihada allafd, qabiilkaaga waa kuma? Ana muslim baan ahay buu leeyahay. Marka waa dilaynaa. Ya akhi, see ku dilaysiin? Muslim baan ahay soo idinma odhan? Haa. Oo magangelyatii ugu weyneed buu idinka magan. Idinka muslim ma tihiin? Haa, muslim baan nahay. Idinka ninkan dilaya muslim ma tihiin? Haa. Isagana muslim baan ahay buu yidhi, soo maaha? Soo dilaysiin? Kayf taqtuluun? Marka maxaa la yidhi? Maya, maya, sheekadaa waa laga soo baxay, waa la islaayey. Kuwa xaggaaba lagu laynayo, xaggaasba kuwa lagu laynayo muslimiin weeye, annagana kuwanaan laynayno. Kan naftirkiisa wuxuu ma naqaano, laakiin maadaama uu sheegan waayey qabiilka uu yahay, fiiri lafdiga uu shaydaanku u qurxiyey, intuu noqon lahaa yacni qabiilkii aanu islaynaynay oo naga fakaday, mid annaga ahoo naga dhintay ha noqdo. Shuf hada taxliil ashaytaani, taxliil ashaytaani. Almuhim, waan waaniyey, waan la hadlay, waxaan hada laa yajuus, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Wa kalaam Allah baan ilahay sooma rumaysanidin? Haa, ilahay hadalkaasuu leeyahay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, isagoo weliba u kasay, waa sida hadda aad rabtaan baan idhi, mu'min muslimahoo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah yidhi baad leedihin waa dilaynaa. Waa mu'min mutacamudan baad u dilaysaa, fajazaa'uhu jahannam, weliba laga soo saari maayo, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu, ilaahay baa lacnadaya, waacadda lahu cadaaban cadiima. War ilahay ma rumaysantihiin? Hadalkiisa ma rumaysantihiin? Hadihi aaya ilahay baa saayir, see ku dilaysaa? Waxaa la yidhi maya, waa dilaynaa, naga tag wadaadi, sheekadaada kuma jirna, dagaal baan ku jirnaa. Almuhim, yamiin yasaar, markii waxba aan arkay waanadaydii inayna waxba taraynin, wa fii aadaanihim waqr, shaydaanku uu qufulay oo uu ku qufulay yani xadiid waqar iyo dhagxaan iyo balaayo ka buuxiyeyna imaqlayninba oo ay rabaan bay leeyihiin. Kan yar wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan cashadayda casha ninkan yuusan casho siijinin buu leeyahay. Cashuuba u haystaaba ninkan uu dilayo. Unduruu ila markuu nabigu leeyahay inaha muntina, hada muntin, waa arrin aad u foolxun weeye, qurun ah. Marka alla markaan ka sheekeeyaha ilaa hadda yani qushaacjaajeeyaca iga kacda, jiriicdiicayaa iga kacda. Yani kayf hada? Markaan arkay in ayna hadalkaa fahmaynin, Ayaan hadalkii ay fahmayeen baan kula hadlay. Waxaan idhi, war aniga may aaminsan tihiin? Haa. Aniga qabiilkayga ma taqaanaan? Haa, sheekh fulaan waa lagu yaqaanaa. Haddaba ninkani dadkan aad islaynaysaan, ninkan aniga iisii daaya caawa, anigaa ku cashaynaya. Masaajidkaasaan deganahay, masaajid oo halkana jooga, koox baa ii joogta. Marka annagaa si fiican u baarayna, qoladaas aad rabtaan hadduu yahay inuu noqdo, anigaa marka casho ka dhiganaya, hala ii sii daayaan, aan ku casheeye. Ayagu way fahmeen, kolley way fahmeen inaan doonay inaan ka sii daayo keliya. Laakiin dadku way isdhahmaane, mid baad moodaa in hadalkaygii wax yar waana ay u yar noqotay. Kiibaa daliil wuxuu ka dhigtay wuxuu cuskado, wuxuu yidhi waa runtiisa, wadaadka u sii daayay. Marka gacantii uu hayay buu sii daayey. Markaasaan gacantii yar ka qabsaday anugu. Labadii kale iyo kii qoriga haystay waa diidan yihiin inay sii daayaan, laakiin mid baa ii sii daayay. Marka nakeen baan anaa la tegaya, ninkaan sii daayay. Kii yaraa ee qoriga haystay baa cararay, wuxuu tegey mid uu yidhi taliyo weeye. Amar buu soo qaatay, wuxuu yidhi amar baa laysiiyey inaan dilaan rabaa, ka leexda. Waxaa la yidhi khalaas, wadaadkaan usii daynayna, hala tagay, iska dhaaf, faraha ka qaad. Alxamdulilah, adigoo ninkii waa laysii daayay. Gacantaan qabtay, waan la cararay. Laba luuq markaan ka baxay ee aan sii soconno ayaa waxaa yidhi, wareedhe, adig magacaa hebel? Waxaan ana hadda ku weydiinaya, adiga qabiilkaaga waa qoloma, qolomaata? Waxay maxaa ii weydiinaysaa qabiilkayga? Waxaa ku weydiinayaa baan idhi, de waxaan rabaa inaan ogaado oo haddii dadkaas ay nimankaa isdaydayanayeen aad tahay, bal dariiqii aan kugu badbaadin lahaa iyo sidii aan yeeli lahaa baan ka fikirayaa baan. Arrin yaab lu igu yidhi. Wuxuu yidhi, adiga Sheekh Cabdirashiid waa ku aqaanay, Xamarna waa kula tukan jiray, miyaan ku ogaa markaa meesha soo maraysa? Maya, maanad ogeyn. Wuxuu yidhi, anigu qabiil haddaan sheeganayo markaa aadan adigu imanin baan sheegan lahaa, laakiin aniga qabiilkayga ma doonaysaa? Haa, qabiilkaygu waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu ullah. Laa adiga walaa hayr, cid aan u sheeganayo qabiil aan kaa ahayn malihi, muslim baan ahay bas. Bal ka warrama ninkaas. Aan soo kaxeeyo masjidkii baa nimidoo waxaan idhi, meeshii aad deganayd bal ii sheeg, ii tilmaano. Gurigiisii buu ii tilmaamay. Gurigiisii markii aan gargaraacnay, odayaashii baa ka soo baxay, waa isgarannay. Waxaan idhi, ninkan baryahan waaban garan la'nahayoo hadalladan leen qofku wax xaqa markuu zaman wada baatila hadduu xaq la yimaado, nin waalan baa lagu tilmaamaya. Waxay dhaheen baryahan inuu waalan yahaa baanu ka sheekaysanaa. Waxaan run ahaan dadkii intiina kaloo dhan baa waalan, isagaa fiyow, huwa alcaaqil fiikum, intiina kalaa waalan, majaaniin, jannanathum ashayaadiin bilqabaliya waalkhubth. Ninkani wuxuu magan galay meeshii ugu weyneyd, qaal ana muslim. Marka wuxuuba noqday nimankii doonayey inay dilaan ba isku ilmaadeerba noqdeenba, waaba ilmaadeerba. Odayaashana ii sheegay, waxaa bal ninkan hala ilaaliyo. Bacda mudda anoo meeshii maraya ayaan kii fagfaglaynaya yaraa ee qoriga haystay baan arkay. Waree kaale, waa wiil yar, ma garanaysa? Haa, waa ninkii habeenkii naga sii daayay. Waxaan adiga reer maa tahay? Qoluu ii sheegtay. Waxaan ninkaa aad dilaysay habeenkii ilma adeer baa tihiin, isaguna qoladiinna unbuu ahaa. Fadacaa bidacwa aljaahiliyati, wallahi ma ninkii ilma adeerkii baan dili lahaa, adeerkii baan dili lahaa. Hada huwa shaytaan, hada huwa shaytaan. Ilma adeerkaa baana dili lahayd, jahannamana waa ku geli lahayd. Iska daa, ka fogow, waxaan waxba kuu tari maayaan. Marka ummaddan dalaalkaas fara badan iyo baadidaasaa la soo mariyey, shaydaanku uu adeegsaday. Haadihi waxay ka mid tahay yani min qabaa'ix alqabaliya, qabaliyada iyo qurunkeeda ayay ka mid tahay. Ficilkaas waa nihaaya, waa muntaha, meeshii ugu foolxumayd waaye.
Laakiin waxa badi aad ku wada jirtaan ee ummaddu Soomaalida ku wada jirto waxa weeyaan waa taraakum, waa darajaad, waa fadhigan lagu sheekaysanayo iyo qabiilkan laga sheekaynayo iyo sidan loo dhaqmayo iyo takatulkan qabaliga ah. Laa cinwaana lahu, cinwaanba male, asalba male. Ya akhi, imaa iska noqo dee jinijaan, iska noqo meel aad islaamku ayaan shaqo ku lahayn oo qabiil, wa ilaa muslim noqo, muslim noqo mu'mina. Asxaabu rasuuli illaahi sala Allah alayh wasalam qabaa'il bay lahaayeen. Islaamku markuu yimid wax kasta waa laga tegay ila alislaam. Labada qismi keliya ee loo sameeyey muslimiintii hore ee nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam awalka ka ahaa waa muhaajiriin iyo ansaar faqad. Maka dadkii ka yimid qabaa'il kala duwan bay lahaayeen, kulligood hal qabiil baa laisugu geeyey oo muhaajiriin baa la yidhaha. Dadkii Madiine loogu yimidna qabaa'il fara badan oo islaayo oo eber iska dhigay ahaan jireen, kulligood hal qabiil bay isugu tageen oo al ansaar la yidhaha. Muslimiintu maxay ka koobmaan? Almuhaajiriina waalansaar, labadaa keliya kala ahaayeen. Nebigu jacaylka calayhi salaatu wasalaam reer ansaar uu u qabay wuxuu ku yidhi: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Haddaan hijro aysan jirin oo anigu aana muhaajir ahayn, ileen Muxamed sal Allah alayh wasalama min almuhaajiriin uu ahaaye, haddayna taasi jirin waaxid oo ansaarta ka mida ayaa noqon lahaa. Laakiin Ilaahay baana kala qaybiyo, muhaajiriin dadkii Maka ka yimid baa la yidhaha, ansaarna waxaa la yidhahaa reer Madiine ayaa la yidhaha. Xadiidka hadda aan idiin sheegay ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo a'immadu ay soo rawiyeen oo xadiid xasan ah, nebigu waa u digayaa, wuxuu uga digayaa dadkan buu uga digayaa dhaqankan foosha xun ee shaydaanku uu u dhaxal siiyey. Layantahiyanna qawmun min mufaakharatihim biaabaa'ihim aladiina maatuu. Way ka tegayaan buu yidhi aqwaam ku faana aabbayaashoodii dhintay oo waxay ku dhinteen ayna kaba warhayn. Adi Geeddi iyo Guuleed iyo Camar iyo Qansax wuxuu ahaa miyaa taqaani? Kaana yusalli walaa maa yusalli? Awowgan aad hadda u tacasubayso ee kii uu laleeyahay uu u nisbe sheegtay aad uga helinayso walaalkaaga kale ee muslimka ah wuxuu ahaa miyaad ka warhaysaa? Jadduka aladii maat wuxuu ahaa hal tacrif? Ma ogtahay wax alle wuxuu yahay? Wuxuu yidhi way ka tegayaan faanka ay ku faanfaanayaan aabbayaashoodii dhintay, wa ilaa waxay noqonayaan kuwo Ilaahay agtiisa ka hawaansan oo ka xaqirsan oo ka qiimo daran bahalkan, yacni xaarka walwaale. Xaar walwaalis maa la yidhaha horta? Maxaa la yidhaha magaciisa? Xaar walwale. Koonfur maxaa la odhan jiray fi koonfurada? Doorshaan. Ha, wakaas magacaasaan ilooy, waa iska ilowna af Soomaaliga baryahan. Doorshaan waxaa la yidhahaa koonfur baa laga yidhaha, xaar walwaal baa laga yidhahaa xaggaa iyo somaha dhulalkaa kale. Waa bahal yar oo xasharaad ahoo khasle xun baa yaa lagu abuuray oo xaar iyo wasakhun buu daydayanaya, ka bacdina kubaduu kale ka dhiganayaa, ka bacdina wuu wadayaa. Waa shay hawaana xaqiira. Wuxuu yidhi kuwa aabbayaashood ku faana reer hebel baan nahay iyo qabiil hebel baan nahay, Ilaahay agtiisa kuwaas way kaasay kala sii liitaan. Aw layakuununna, weliba wuxuu yidhi layantahiyanna aqwaamun min mufaakharatihim biaabaahim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam. Warba ma hayaana hadda jahannamay kuwaasi faxmi u yihiin oo waa dhuxul jahannamo weeye, iyaguna hadday ku faanayaan. Wa ilaa Ilaahay agtiisa waxay ka noqonayaan kuwo kala liita bahalkaas xaarwalwaalka ah, Ilaahay agtiisa kala liita. Ilaahay ceebtii iyo foolxumadii jaahiliyada wuu idinka tirtiray haddaad muslimiin tihiin. Haddaydan muslimiin ahayn falakum alkhiyaar. Haddaad muslimiin tihiin Ilaahay taasi waa idinka tirtiray. Marka dadku waa mu'min taqi ah iyo faajir shaqiya, bas adiguna qiyaastaasuun wado. Hada mu'minun taqiy waa inaad jeclaato, tuxibuhu lilah. Haddaad Ilahay jeceshahay waay, haddaad rasuulkiisa jeceshahay waay, Hadday addaaru alaakhira, addaaru alaakhira, daarta aakhiro iyo subaxa yowma alqiyaamo ee qabrigaaga aad ka soo baxayso, inaadan qabiil lahayn ma ogtahay horta? Mise waa ilowsan tahay? Reer Bani Hebel ma tihin. Qabrigaaga markaad ka soo baxdo, faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faidaa nufika fi suur waa nafkhada labaad ee qubuurta laga soo bixi doono. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin, nasab ma jiro, reer Bani Hebel iyo Bani Fulaan iyo Bani Cillaan waa dhammaatay. Walaa yatasaa'aluun, isweydiin maayaan, laismaba weydiinayaba. Maxaa loo kala baxay? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Labadaasaa loo baxay. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaankaagu haddii uu culays noqdo oo xasanaad kuu buuxiyaan oo ay ka cuslaadaan miisaan asayi'aat, faulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaani. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Taas weeye. Marka nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay ceebtaas inuu ka saaro quluubtii asxaabta nebiga radia allahu canhum waardaa. Muxuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu istikhdaamay oo adeegsaday? Quwat aliimaan. Hadda maanta waxaa leeyahay muxaadaradan laga hadlo alqabaliya iyo falxumadeeda iyo dacuuha fa inaa muntina, waa saxiix. Amraadday ka mid tahay, amraadda muslimiinta ku dhacaysa bay ka mid tahay. Kulligoodna asaas waxaa u ah dacf aliimaan. Iimaanku hadduu xoogoobo oo istixdaar xub Allah, ilaahay xubbigiisa iyo xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xubba daar alaakhira ay qalbiga ay gasho, walow arrintaasiba ha jirtay way baaba'aysaa, tatalaasha. Qisadan mashhuurka ahee saxiixeynka ku timid, amadoo dhan ay rawiyeen, ee cajiibta leh ee ta'hiirka leh, saad la socotaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam intuunan Maka ka soo hijroonin, uusan Madiine imanin, heshiis bay kala galeen iyaga iyo Ansaar. Reer Ansaar oo reer Madiinaa waa kuway dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan kula tegaynaa oo reerkaygaanu ku geynaynaa reerkeena, oo waanu kaa difaacaynaa wax alla waxaan nafteenna iyo ahalkeenna ka difaacayno. Heshiiska ay kala galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ansaar kuma oolin, lagumana xusin inay duulaan la galaan, laakiin waxaa ku xusnaa in inta uu iyaga dhex joogo wax soo hujuumi karaa aysan jirin oo ay difaacayaan. Laakiin inay iyagu duulaan qaadaan oo jihaad galaan fii sabiili illaahi taa kuma jirin. Walidaalika markii ghaswatu Badrin laysu yimid ee maydaankii lagu talagalay in yaroo qaafilo yaroo Quraysh in la qabqabto ay isu beddeshay jeyshkii Quraysh oo dhan inay meesha horteeda ay yimaadaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku celceliyey: ashiiruu calaya ayuha annaas, war dad yahu bal ila taliya. Muhaajiriintii baa dhowr goor rag ka mida ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, dagaalan waanu kula jirnaa, macagaanu nahay. Kamuusan dhegaysan, yacni kuma qancin, yacni kuma aamusin, wuu ku celceliyey. Saxaabi jaliil ahaayo min alansaar ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, kaannaka tacniina, annagaa noo jeedaa, lianna wuxuu ogyahay heshiiska kama mid ahayn inay Madiina duleedkeeda ama bannaanka uga baxaan. Annagaad noo jeedaa soo maaha? Aamanaa bik billaahi wa birasuulihi, ilaahay rasuulkiisaanu rumayn. Yaa rasuula Allah, meel alle meeshaad doonta nagee, ciddaa doonto la dagaalan, dagaal baanu la nahay, cid alle ciddaa doontana la heshiiy, heshiis baanu la nahay. Amwaasheenna waxaa doonto ka qaado, fii sabiilillaahi uga qaado, waxaa doontana ka tag. Wawallaahi waxaad ka qaadato amwaasheenna aad ka qaadata ayaanu ka jecelnahay waxa aad noo dayso. Yacni annaga nafteenna iyo maalkeenna iyo anfusana kullaha lilaah walirasuulihi baanu nahay. Marka meeshaa doonta nala qaado, haddaad barkal ghimaad nala qaado, waa meel ay Carabta ku tilmaami jireen meelaan laga soo noqon bay ahayd mindha oo lagu, haddaad nala qaado ama badda nala qaado, diyaar baanu u nahay.
Markaa weeye markuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, quluubtoodiina uu ka arkay meesha mustawaha iimaanka uu ka taagan yahay. Waa markuu le abshiro, haddaba bishaaraysta, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu iga guulayn doono qoladan. Nimankii ansaarta ahaa radia allahu canhum, laga soo bilaabo ghaswat Uxud, ghaswat Badr iyo Uxud iyo ghasawaadkii iyo intii islaamka kifaaxiisii lagu jiray oo dhan, kow bay ka ahaayeen. Sufuufta ugu horeeya kuwa gala iyagay ahaayeen, shuhadada kuwa ugu badan iyagay ahaayeen, tadxiya iyo horitaan oo dhan kuwa la yimid iyaga ayay ahaayeen. Iyaga ayuu ka mid ahaa ninkii Sacd ibnu Rabiic radia allahu canhu ee markii Uxud la dilay, isagoo in yaroo nafa kusii dambayso, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diray dad uu yidhi: bal ii fiiriya Sacad, ma amwaaduu ku jiraa mise axyaada? Ee kuwii soo gaadhay uu yidhi: rasuulka igu salaama calayhi asalaatu wasalaam, u sheega anigu amwaaddan ka mid ahay, waan tegey, jazaaka allahu khayranna dhaha, laakiin qowmkayga waxaad gaarsiisaan, wallaahi laa cudra lakum cinda Allahi, ilahay agtiisa cudurdaar ma haysataan. Low khulisa ilaa rasuuli illah, nebiga haddii yacni wax la gaarsiiyo ama waddo loo soo mari karo la helo oo nebiga wax la gaarsiiyo, idinka oo nool ma aha, idinka oo dhaqdhaqaaqaya ma aha, idinka oo mid ilbiriqsi leh, yacni intii kaloo dhan nafta hadday ka baxdo, ilbiriqsi mid ay ku dambayso hadduu idinku jiro, ilahay agtiisa cudurdaar kama helaysaan haddii nebiga wax la yeelo calayhi salaatu wasalaam. Haulaa hum alansaar. Waxaa dhacday marka islaamkii waa kii markii dambe fatxu Maka la gaaray, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala cizat alislaami waalmuslimiin muujiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo jundigiisii, ansaarba ha ugu badnaadeene, waa kuwii Maka furtay. Fatxu Maka almubiin alcadiim waa kii dhacay. Fatxu Maka markuu dhacay, waad la socotaan, qabiilkii nebigu uu ka dhashay ee reer Quraysh ahaa ee mutacanidka ahaa ee nebiga la dagaalamay ee berigii horena ka soo saaray Maka, markii dambena dagaal uun kula jiray, waa maalinta ay islaameen sanaadiidoodii iyo raggoodii waaweynaa. Waa maalinta nebigu uu cafiska u bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maalinta uu yidhi: idhabuu faantum tulaqaa. Hadday islaameen oo islaamka soo galeen raggoodii waaweynaa, nebigu ta'liifan lahum, si uu islaamka u jeclaysiiyo, xoolo badan buu siiyey. Makaa laga soo baxay, waxaa la yimid Xunayn, waxaa khanaa'im fara badan baa la helay, ari fara badan iyo geel fara badan baa la helay. Maalintaasuu nebigu marka wuxuu u qaybiyey kuwii shalay soo islaamay ee Maka ka soo islaamay, ayuu geelii iyo arigii ka simay. Boqol boqol halaad buu u qaybiyey Abu Sufyaan iyo Aqrac ibni Xaabis iyo fulaan iyo fulaan iyo mid walba midkii uu maaragtay ka sii madax taagnaa ayaa lagu harqiyey xoolihii, boqol boqol halaad, 88 halaad. Safwaan ibni Umaya miyuu ah ninkii laba buurood dhexdooda ari buuxiyey la siiyey ee dabadeed yidhi: ina Muxamadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqra. Waxaanoo kale lamaba aragba. Iyadoo saas tahay oo waxaasoo xoola la qaybiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam raggii reer Ansaar ee weligood kifaaxa wax ku soo jiray, maalintii midho adduunya la qaadan lahaa hal neefoo ariga ma siin, geel iska badaaya, mid iyaga ka mida hal neefoo ariga lama siin. Bacdeen shaydaanku wuxuu helay wax yar, meel yar oo ka soo galo raggii reer Ansaar ayuu helayoo waa la sheekaystayoo waxaa la yidhi: ileen nebigu calayhi asalaatu wasalaam ileen tol unbuu ka dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waaban ilowsaneen, ileen nebigu reer buu ka dhashay, oo maanta reerkiisii mar haddii uu helay oo islaamka soo galeen, haddii annaga maxaa lanagu falaya? Sheeko saasa ayaa dhexdoodii martay. Sacd ibni Cubaada radia allahu canhu
Ugu waaweynaa ahaa.
Oo sheekadaa maqlay baa nebiga u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alxaya min alansaar, reerkan reer ansaara,
qad wajaduu fii anfusihim, xogay qalbigay maaragtay kugu yar qabteen, qaybtan aad qaybiseed iyaga waxba aadan ka siinin, qalbiga wax kugu yar qabteen. Markaa nabigu su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Sacdow, adigu bal iska waran, adiga qalbigaaga see tahay? Wallaahi yaa rasuul Allah, haddaan run kuu sheega buu yidhi, haddaan run kuu sheego, inama almar'u min qowmihi, ninku reerkiisa unbuu ka mid yahay, waxa tolkay ay qabaan unbaan anna qabaa weeye, waxay tolkayga ay qabaan unbaan qabaa. Saas ahaa. Haddaba wuxuu yidhi: reer ansaar meel iigu soo ururi, ijmachum lii fii xadiira, meel baa loogu soo ururiyey. Bacdu almuhaajiriin baa damcay inay fadhigaa ka soo qayb galaan, waa loo ogolaaday. Bacd almuhaajiriin kalena waa layidhi iska jooga. Adigu saasaa ku timid qisada. Bacdii nebigaa u yimid sala allah calayh wasalam, wuu la hadlay, hadal cajiib leh ayuu kula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Da'bigiisa iyo sunnadiisa waxaa ka mid ahayd ay arrin uu doonaya inuu ka hadlo, horta Ilaahay buu ammaani jiray. Kaana yamdaxu Allah wayuthni calayh, faxamid Allah wa athna calayhi, rabbigiisuu ammaanay. Ka bacdina wuxuu yidhi: ama bacdu yaa macshara alansaar, ansaare, maa qaalatun balagatnii cankum wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum. Maxay tahay arrin iga kiin soo gaadhay iyo xoogay cadho ahood qalbiga iigu qabateen? Wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum. Kow wuxuu ka bilaabay: alam aatikum dullaalan fahadaakum Allah, idinkoo baadiyaysan oo asnaam iyo bakhti iyo axjaar caabuda miyaanan Ilaahay aniga sababtayda idinku hanuunin? Qaaluu bala, nacam, walilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, Allah iyo rasuulkiisaa manni iyo fadli iska leh. Wuxuu yidhi: alam aatikum, miyaana idiin iman idinkoo acdaa ahoo islaaya oo qabiil isu googooya, oo Ilaahay ta'liif iyo isu dumid qalbigiinna intuu isu dumay walaala idinka dhigin? Nacam bay dhaheen, balaa, lilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu. Alam aatikum caalatan, idinkoo fuqaraa oo waxba haysanin, oo dabadeed bibarakati aliimaani waalislaam Ilaahay uu aghnaakum Allah, Ilaahay idin deeqsiiyo oo ah xoola ka dharagteen? Nacam yaa rasuula Allah, lilahi walirasuulihi almanu waalfadlu. Intaasoo dhan markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo u jawaabeen, ayuu yidhi: ajiibuunii, ii ajiiba, jawaab isiiya. Waa ku jawaabna bay dhaheen: lilaahi walirasuulihi almanu waalfadl. Fadli iyo manni Ilaahay iyo rasuulkiisa, gallad iyo fadli Ilaahay baa lehe, annagu waxba ma lihin wey. Rasuulullahi wuxuu yidhi: balaa, haddaad doontaan, lain shi'tum, haddaad doontaan, lasadaqtum, laqultum, hadal baydun odhan kartaan, falasadaqtum, run baad sheegaysaan, wala sudiqtum, waana laydiin rumaynayaa. Ataytanaa, waxaad noo timid Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, mukadaban, adoo lagu soo beeniyey oo reerkaagu ku soo beeniyeyoo, fasadaqnaaka, waanu ku rumaynay. Wa caa'ilan, adigoo miskiinahon waxba haysanin baad noo timidoo, fa aasaynaaka, waxaanu haysanay baanu wax kaa siinay. Wa dariidan, mid la soo eriyey, reerkiisii soo eriyey adoo abaad noo timidoo, fa aawaynaaka, waanu ku soo durnay. Haddaad doontaanood saas dhahdaan, run baad ku sheegi lahaydeen, anna waa idiin rumayn lahaa. Xaqiiqadii horena wuu uga warramay, istixqaaqii ay lahaayeenna wuu uga warramay calayhi asalaatu wassalaam. Ka bacdi wuxuu ku yidhi: yaa macshara alansaar, awajadtum fii anfusikum, maxaad qalbigiinnama waxaad igu qabateen, fii lucaacatin min addunya, hamba yar, hamba yaroo adduunye ah, oo ta'allaftu biha quluuba qowmin xadiiin bilislaam, kuwa hadda soo islaamay aan qalbigooda ku soo dumayo, hamba adduunyo yar baad qalbiga igu qabateen miya? Wawakaltukum, waxaan idin tala saariyey iimaankiinna iyo khayrka Ilaahay idin siiyey. Dabadeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa tardawna yaa macshara alansaar, ansaare miyaydan raalli ka ahayn, an yarjica annaasu, dadku inay la noqdaan, bishaati waalbaciir, ri iyo rati inay la noqdaan, Wa tarjicuu antum birasuuli illaahi ilaa diyaarikum, idinkuna rasuulka Ilahay baad qaadataanba. Macnaa hadday arrintu tahay reerkiisii maa iska jooga Maka, waabaad ila tagteenba, anigii baabad ii wadataan oo reerkiinnii Madiine i geyseene ood i wadataanbe, soo idinkuma filni qayb. Dadku geel iyo ari ha qaateen, laakiin idinku rasuulka Ilaahay baad qaadateen. Wuxuu yidhi: walowla alhijratu, hijra haddaysan jirin, lakuntu imra'an min alansaari baan noqon lahaa. Walow salaka annaasu shicban wasalakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaari baan raaci lahaa. Hadalkaa cajiib kale markuu nebigu ku daaweeyey, wuxuu yidhi Sacd ibni Cubaada: fanadartu ila alqawmi baan fiiriyey markaan arkay, faidaa lixaahum garhkoodu mubtallatun min albukaa, oohintii ay ooyeen ayaa garhkoodii ilintii ay ka tifqaysaaba. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Ista'sala juduura alqabaliya iyo qurunka oo dhan min quluubi asaxaaba biquwati aliimaan. Haddaan doonayna marka ikhwaanii, waana doonaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan aan hadda cidna yani dad kale ha looga sheekeeyo, laakiin Soomaali maxaa looga sheekeynaya? Way arkeenba, way taabteen ish alqabaliya iyo qurunkeeda, way arkeen wuxu uu yahayna, way arkeen, way wuu muuqaday cawaarkeeda iyo foolxumadeedana way arkeen. Haddaan doonayna in Ilaahay naga caafiyo, narjic ilaa diin illahi, diinta Ilah noqonno, quwat aliimaan waltakaafuf walukhuwa walmaxaba. Hadalka caamka ahee caa'imka ahee iska dabaalanaya ha feerin. Adiga shakhsiyan iyo aniga shakhsiyan hadlaya iyo kan hadda maqlaya, adiga iska bilow xisaabtan. Min maanta laga bilaabo xisaab dib isugu noqo. Calaaqaadkaagu waa sidee? Tuxibu man? Keed jeceshahay? Kee baad necab tahay? Man yani alxubu waalbugdu waa ghariiza insaanka ku abuuran waaye, laakiin biquwati aliimaan wa dacfihi ayaa meeshay doonta ay u leexanaysaa. Haddaad doonaysa in Ilahay marka kuu gargaaro oo uu maara islaamka iyo iimaanka iyo dacmiga iyo xalaawadiisa aad hesho, waxaad noqotaa mutaxarir, mid ka xoroobay. Haddii adiga aad saa iska bilowdo, ahalkaaga aad ku bilowdo, qaraabadaada, ilmahaaga aad ka dhaadhiciso ood u sheegto: kullunaa muslimuun wanantasibu ila alislaam, laa aba lana walaa umma ila alislaam, aynu ka tagno ila alislaam, waanu liibaanaynaa fi dunya walaakhira. Wafaqani Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat allah.
Jazaaka Allahu.